الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها جميعا. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala, na soo waafajiyey markaskan barakaysan ee wanaagsan ee Qur'aanka Kariimka kalaamullaahi caza wajalla lagu baranayo iyo kutubta shareecada qaar ka mid ah, inaan galabta iskugu imaanno oo muxaadarada macallinku uu sheegay, jazaahu allahu khayran, fadlu alqur'aani alkariim wa asbaabu alxifd. Qur'aanka kariimka fadligiisa wax ka mida ma soo koobi karee, wax ka mid ah iyo asbaabaha qur'aanka lagu xifdiyo. Qur'aanka kariimka marka koowaad, alqur'aanu alkariim kalaamu allahi caza wajalla almunazalu calaa muxamadi sala allahu calayhi wasalam biwaasitati Jibriil, almutacabadu bitilaawatih, almutaxadaa biaqsari suurati minh, almabdu'u fi lmasaaxifi bilfaatixati walmakhtuumu bisuurati annaas. Culimada qaar waxay ku tacriifiyeen Qur'aanka kariimka horta koow waa kalaamullaahi caza wajal, waa kalaamkii Ilaahay. Haddii la yidhi waa kalaamkii Ilaahay, wakafaa bihi fadlan wa sharafan, sharaf intaasaa ugu filan. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay. Alqur'aanu kalaamu llahi caza wajalla gayru makhluuq. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu soo dejiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaana loogu soo dhiibay malaku Jibriil. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu soo dejiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, malaku Jibriil baa loo soo dhiibay. Waxaa la isku addoonsaday in la aqriyo. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan buu Ilaahay. Carab iyo cajam, jin iyo insi waxaa lagu horaystay qur'aankan oo kala keena, mana keeni karaan. 10 suuradoo qur'aanka oo kalea keenaa laima keeni karaan. Hal suuradoo qur'aankaa keenaa la mid ah waa keeni waayeen, lamana keeni karo. Qur'aankaasoo ka bilowda suuratu alfaatixa musxafka qur'aanka markaad furto, wuxuuna ku dhammaadaa suuratu nnaas. Culimada qaar waxay dhaheen qur'aanka weynankiisa shan meel ka eg. Waa midda koowaad oo alqur'aanu huwa kalaamu allah caza wajalla, qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay. Waa midda labaad oo malagii ugu fadli badnaa ayaa loo soo dhiibo, malaku Jibriil. Tan saddexaad, waxaa lagu soo dejiyey makhluuqa dhankii ugu fadli badnaa oo Nebi Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Arrinka afraad, xilligii ugu fadli badnaa baa la soo dejiyey zamanka.
Bil Ramadaanuu Ilaahay soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Welibana habeen leylat lqadri a Ilaahay soo dejiyey Qur'aanka subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu soo dejiyey adduunyada dhan meeshii ugu fadli badnayd oo Maka, umulqura, Makatu ummulquraa, magaalada Makaa lagu soo dejiyey oo degidiisu ka bilaabatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan idiin soo dejinnay kitaab ay sharaftiinu ku jirto. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Laqad anzalnaa, waxaan idiin soo dejinuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaykum xaggiina, kitaaban kitaab, fiihi kitaabka dhexdiisa waxaa dikrukum sharaftiina iyo fadligiinaa ku jira. Afalaa tacqiluuna, miyayna wax garanayn? Sharaf haddaad rabto, mid adduuniya mid aakharo, Qur-aanka Ilaahay barashadiisay ku jirtaa iyo ku dhaqankiisa iyo faafintiisa iyo ku sabridiisa. Sharaf halkaas. Qur-aanka waxaa looga baxaa mugdiga. Jahli haddaad ku jirtay, shirki iyo kufri iyo nifaaq iyo bidca iyo baadinimo, waxaasoo dhan mugdiyaalkaa badan waxaad kaga baxaysaa Qur-aanka Kariimka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra. Kitaabu anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ilaa siraati alcasiizi alxamiid. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi alif laam ra, oo culimada qaar ku fasireen allahu aclamu bimuraadihi bidalik, xuruufta muqadacada wuxuu Ilaahay oga muraada isaga og. Kitaabun kitaab weeye Qur'aanku, anzalnaahu aan soo dejinnay buu Ilaah yihi subxaanahu wa tacaala, ilayka xagga nebi Maxamedo, litukhrija annaasa dadka inaad ka bixisa darteed. Laamkaa laamu tacliil bay naxwoleydu dhahan, laamu key min nawaasib alficli almudaaric buu ka mid yahay. Litukhrija annaasa dadka inaad ka bixisa darteed, min adulumaat mugdiyaalka, ila annuur iftiinka aad u bixiso. Annuur mufrad wey, iftiinku hal waay, waa diinta Islaamka. Mugdiyadu laakiin waa badan yihiin. Shirkigu waa mugdi, kufrigu waa mugdi, nifaaq iyo munaafiqnimadu waa mugdi, macaasida iyo dunuubtu waa mugdi, bidcadu waa mugdi. Mugdigu wax noocyo badan wey. Qur-aanku mugdigaasoo dhan buu kaa bixinaya. Litukhrija annaasa dadka inaad ka bixisa darteed, min adulumaat mugdiyaalka, ila annuur iftiinka aad u bixiso. Qur-aanku waa iftiin. Qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabu mubiin. Xagga Alla waxaa idinka yimid baa le nuur, nuur iyo kitaab cad. Waxaa qaday ninkii Qur-aankaa ka qaday. Ninka sida dhabtaa u qaday waxaa weye ninka Qur-aanka ka qaday. Masalada koowaad waxaynu ku bilaabaynaa fadlu tacliimihi wa tacalumih. Qur-aanka markaad baranayso iyo markaad sii baraysood macalintaa, labadaba ajri baad ka helaysaa. Macalinku ajri buu helaa, ardaygu ajri buu helaa, waalidka ku kaalmaynaya ajri bay helayaan. Maa sha Allah, Qur-aanka Kariimka unbaa laga helaa taas. Fadlu tacliimihi wa tacalumihi. Qur-aanka markaad baranayso fadli baad ka helaysa, markaad baraysood adigu macalinkii tahayna fadli baad ka helaysa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan buu yidhi, idinku fadli badan ruuxii Qur-aanka bartoo dadka sii bara. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan ruuxii Qur-aanka barta oo dadka sii bara. Waxaa idinku khayr badan dadka Qur-aanka bartee dadka sii bara. Allahu akbar. Rawaahu lbukhaariyu. Bukhaari baa xadiidka soo saaro oo wariyey. Cuthmaan binu Cafaan saxaabiga la yidhahda ayaana nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa idinku khayr badan buu nabigu, idinku fadli badan oo idinku sharaf badan ruuxii Qur-aanka bartoo dadka sii bara. Taabici la dhaha waxaa jiri jiray Abi Cabdiraxmaan Isulami. Taabici waa garanaysaa soo ma? Saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam kuwii ka dambeeyey ardadooda ah baa taabici laya. Ardadii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waa saxaabadiis, kuwii iyaka ka dambeeyeyna Taabiciintii wey. Nin taabici oo waxaa jira Abi Cabdiraxmaan Isulami la dhihi jiray, Cabdillaahi bni Xabiib. Cabdillaahi bni Xabiibkaas wuxuu yidhi, masjidkii magaalada Kuufa ee Ciraaq ku yaalay ayuu fadhiyo, dadka qur-aankuu baraayey. Riwaayo waxay tihi 40 sanatan, 40 sanuu dadka qur-aan baraay. Riwaayo kalena waxay tihi 70 sana, 70 sano. Waxaa miisaantaan inteena halka fadhida, waxaaba laga yaaba hadii la dhaha waryaa 70 sano gaadhay in laga waayaba, soo maha? In lagaba waayaba, haddii laga helo hal mid, haddii kale lagaba waayaba 70 sano. Ruux macallin qur'aana ka waran, 40 sana riwaayo, riwaayana 70 sana, 70 sano ayuu qur-aanka dadka baraya. Muxuu intaa la fadhiyaa isweydiin lahaad. Wuxuu yidhi aqcadanii hada alxadiid, xadiidkana meeshay fadhiisiiyo, xadiidka Nebi Moxamed yihi sala allahu calayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, ayaa meesha la fadhiyaa. Waxaa idinku khayr badan ruuxii qur-aanka bartoo dadka sii bar. Geeridu tan ha iigu imaatuy. Allahu akbar. Anoo dadka un qur-aanka baray ayaan badan ayaa dadna meelo kalaa la aadsiinaya, meelo kaloo waxba laga keenay yaa dadku qaar aadaya. Ilaahay hadduu ku waafajiyey qur-aanka inaad baratay dadkana sii barto, maa sha Allah, allahuma laka alxamd. Fadlu qiraa'atihi, qur-aanka markaad aqrinaysa fadli baad ka helaysaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man qara'a xarfan min kitaabi illah falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarf, walaakin alifun xarfu walaamun xarfu wa miimun xarf. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxii aqriya hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mida, xasaniya ajri buu ka helaya. Halkii xasana waa 10 la mida, 10 jeer baa loo lama laabaya. Ma dhahayuya alif laam miim waa xaraf, alifku waa xaraf, laamku xaraf, miimku xaraf. Alif laam miim baad waxaad ka helaysaa 30 ajir. Alif laam miim keliya maxaad ka helaysaa? 30 ajir. Haddaad juz akhrisa ka waran maanta, haddaad xisib akhrisata ka waran, si sugan aad u akhrisa, haddaad hal maqra akhrisa ka waran. Allahu akbar. Ajrigaaga Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Haddii layahay halkii xaraf 10 ajri baad ka helaysaa, halkanaa khaniimo taalla, halkanaa ajri iyo fadli yaalla. Allahana waafajiyo. Ya waafajinta Ilaahay bay u baahan tahay. Uma iraado inaad yeelato iyo doonid iyo go-aan dhaba inaad qaadataa loo baahanya. Inama alacmaalu binniyaat buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalam, acmaashu waa niyo. Gabdho badanoon la waafajinaynin baaba jira, dugsigii ima wakaale qur-aankii baro, laakiin meelo kale in wakti loo hayaad mooddaa, meelo kale in wakti loo hayaad mooddaa, laakiin kaale qur-aankii baro waaba ku adagta. Gabdhaha qaar ka mida, wiilasha qaar ka mid ay ku adagtaha jir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aan kamathali utruja riixuhaa tayibu wa dacmuhaa tayib. Mu'minka qur-aanka aqriya wuxuu la mid yihi geed utruja leeyahay. Culimadu liinbabeeladu geedkaa ku dhow yahaa leeyahay. Tusaale ahaan nabigu tilmaam buu ka bixiyey geedkii sala allahu calayhi wasalam, riixuhaa dayib buu yihi, marka la carfinayo waa udgoon, wa dacmuhaa dayib, marka la cunaayana waa macaan. Waa mu'min qur-aan aqrinaya, qalbigiina iimaan baa ugu jira, qur-aankiina waa aqrinaya ayaan badana. Imaamu Shaadibi baa wuxuu yihi raximah llahu tacaala, isagoo xadiidkan fasiraya, waqaariyuhu lmardiyu qara mithaaluhu kalutruji xaalayhi muriixan wa muukilaa. Ruuxa qur-aanka aqrinaya Ilaahay baa raalli ku yiri. Waxaa lagu mithaaliyey geed utruj la yidhaahdo labadiisa xaal, muriixan markii la carfina wa muukilan markii la cuna. Inteena maanta meesha fadhida waxaa laga yaaba indhaha inaan wada qabno. Imaamu Shaadibi ood maqasheen oo kitaabkiisa toddobada qira ku qoray, wuxuu geeriyooday 590 hijradu markee. Indhool buu ahaa sheekhu. Imaamu Shaadibi muxuu ahaa? Dariir albasar, indhool buu ah, laakiin qalbigaa u noolaa. Fa inahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Qalbigaa u noola. Kitaabkaa wuxuu qoray Xirzu lamaani wa wajhi tahaani la ee 1173 beyt ka kooban oo toddobada qira ku qoran, indhahana waa la'a sheekhu.
Innaka in badan oo ka mid oo indho qaba maxaanu haynaa, walaalayaal? Bal inaan isweydiino. In badan oo innaka ka mida oo indho qaba oon indhihii ku faa'iidaysanayna ka war. Imaamkaana indhool buu ahaa, laakiin turaadkaa iyo dhaxalkaasu ka tegay muslimiinta kitaabka ay ka faa'iidaysteen oo toddobada qiro oo masaajidda lagu baranayo, maraakisda lagu barto oo jaamacaadka lagu dhigto ayuu ka tegey. Ya Ilaahay baa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Muminka qur-aanka aqrina, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, geedkaa utrujkuu la mid yahay oo kale. Geedkaa caraftiisu waa udgoon, dhadhankiisuna waa macaan. Mu'minka aan qur-aanka aqrininna timir buu la mid yahay, timir laa riixa lahaa, wax carafa male, wa dacmuha xulun, dhadhanka unbaa macaan. Iimaankii baad haysa adoo mu'minon qur-aan aqrinayna ka war. Ya ceeb bay kugu tahay kalaamullaahi caza wajalla inaad aqrin weyd oo wax kale lagu mashquulo. Waktigana waad aragtay, dad badan waxaa mashquuliya waxyaalahan, telefoon buu ku jiraa, howlo kalaaba lagu jiraa, waxbaa la fiirsanayaa. Sheekh baa waxaa la weydiiyey, sheekhow, salafka qur-aanka waa aqrin jireen, annaka laakiin qur'aankii dhib buu nagu noqday bay dheh, qur-aankii maba la dhammaynayo, salafkana habeen iyo maalin bay qur-aanka aqrin jireen. Wuxuu yidhi, salafka ma rabtaan xaalkood? Xaalu salaf fi lqur'aan ka xaalina fi lhaatif. Salafka xaalkooda qur'aanka saan moobeelka ku nahay ahaayeen bu. Moobeelka maanta dhan jeebka waa noogu jiraa, soo ma for wuu hadlayaa, wuu dirayaa. Waxyaalaha hadda soo baxa dee moobiladan waaweyn ee khatarta warkooda iska badaa, maanta o dhan waa un la fiirinaya. Culimo iyo caamo lagu mashquul, rag iyo dumar lagu mashquul, ya rag iyo dumar lagu mashquul baa maanta dhan. Waxaa waay waan fiirin kala rog. Meeshii qur-aanka la rogi lahaa oo la aqrin lahaa, telefoon baa la hayaa, telefoon baa lagu mashquulsan yahay. Ya gabadh baa hooyadeed waxay tiri, qurbahaasay ah, gabadhii inuu jinigaga dhacaan u malayn bay tiri. Sariirta intay waxay tiri gasho oo isku dado busto weyn unbaa wax sawd unbaan maqlaabay tiri. Alla, gabadhii amuu jinigaga dhacay, jin xaggee ka jira? Ne meesha sheekay ku haysaa, telefoon bay dad kala sheekaynaysa. Maamadii waa naxsanta, waxay tiri gabadhii waa garan laha, waxaan dhihi hooye waa seexana ine war kalaaba ya. Marka waxaa waay qur-aanka waktiga aad siin lahayd af. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Salafka iyo dadkii muuminiinta waxaa lagu yaqaan habeenkii yar bay seexan jire, suxuurta xilliga la yidhaahdana istikfaar bay la fadhiya, astakfirullah. Xilligu Ilaahay soo dego waa ilaah alla yaa i bari, ilaah war yaa i bari oon u dembi, yaa i baryo oon ajiiba, yaa dembi dhaaf i weydiisto oon u dembi dhaafa, yaa wax i weydiistoon siiya. Intan ruux kastoo ka mida muraad waa Ilaahay, soo maa? Xilligaa inaad soo kacdaa la rabo, Ilaahay barido. Waa intaan salaada subax la gaarin, 9-ka saac marka la yidhaahdo iyo xilliga 4 10-ka saac oo kale oon weli salaada subax la gaarin, ma garad inaad soo kacdaa loo baahay. Waxaynu gelaynaa qur'aanka kariimka ah. Adduunkan sharaf markaad ku hesho, haddii taadii imaatay geeridaadii adoo ahlulqur'aan ahaa, qabrigana waa kugu anfacaya. Oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh. Ahlulqur'aanku waa ahalkii Ilaahay, waa ahalkiisa khaaska ee gaarka ah. Allahu akbar. Ilaahay dadku isu tiiriye, maxaad u malaynaysa? Uu yidhi ahlu lqur'aani hum ahlullah, ahlu qur'aanku waa ahalkii Ilaahay, wa khaasatu, welibana ahalkiisa khaaska ee gaarka ah. Ya Imaamu Shaadibi wuxuu yihi, waxaytu lfataa yartaacu fii dunumaatihi yalqaahu min alqabri sanan mutahalila, hunaalika yahniihi maqiila warawdatan wa min ajlihi fii dirwati lcizi yujtala. Maalinta wuxuu yihi ruuxu uu dhinto ahlu qur-aanka isagoo qabrigii ku argagaxsan, qur-aankii baa u imaanay. Ruuxii ahlu qur-aanka, gabadhii xaafidada ahayd qur-aanka ku dhaqmays, wiilkii xaafidka ah qur-aanka ku dhaqmi jiray, qur-aankii baa wehel u noqonay. Wuxuu leeh qayluushi iyo beer. Qabriga waad maqasheen, laba mid weeye, soo ma?
Dad rawdatu min riyaadi aljanna, beer janno u yahay. Dadna muxuu yahay? Xufratu min xufari naar, god naar buu yahay. Ilahay baan ka magangalay, walciyaadu billah. Qabrigu labadaa mid wey: inuu barwaaqo kuu noqdo iyo beer janno, iyo inuu kuu noqdo god naar, walciyaadu billah. Ruuxii ahlu qur-aankaa qur-aankana u shafeecay, qur-aankii baa u imaanay oo ugu bogaadina, wuxuu leeyahay: seexo hurdo wanaagsan. Ya markay malaa'igta, waad aragtay labada malag, siduu Nebi Maxamed sheegay sala allahu calayhi wasalam, ruuxa mu'minkaa markay su-aalaha ka qaadan dhaha: rabbigaa waa kuma? Uu dhaha: rabbi Allah, rabbigay waa Ilaahay. Nabigaa kumuu ahaa? Muxamadun rasuulullah, Nabi Maxamed buu ahaa. Oo la diintaaduna diinteedu waa islaam. Waxay leeyihin: waan ogaanay inaad ahayd nin diinta yaqiin, gabadh diinta yaqiinsan oo rumaysan. Nam, seexo. Riwaayooyinka qaar waxay ku leeyihin: nam nawmata alcurs, waxaad u seexataa hurdada arooskoo kale, jeef wanaagsan oo raaxo leh seexo. Munaafiqiina afkuu kale taa: haah, laa adri, waxba ma og. War rabbiga waa kumaa leh? Laa adri, ma ogiyu leh. Inaa lilahi wa inaa ilayhi. War nabigaagu waa kuma? Laa adri, ma ogi buu leh. War diintaadu waa tuma? Laa adri. Markaasay: laa darayta walaa, waxba ha ogaan. Biro waaweyn baa madaxa lagaga dhufanaya, walciyaadu billah. Yasmacuhaa kulu shay, wax kastaa maqlaayo nabigu, ila alinsaan waljin, labada thaqalayn, bini aadamkiiyo jinkaan maqlayn. Walow samica alinsaanu, bini aadamku hadduu maqli la saciqa, waaba suuxi lahaa, waa dhiman lahaa. Meesha cadaabka munaafiqa lagu cadaabaya gaalada, walciyaadu billah. Waxaa looga bixi karo waa qur-aankan kariimkaa berashadiisa. Qur-aankan kariimkaa ku anfacaya adduun iyo aakhir. War waxaan waktigeenna ku dhuminayna, gabdhiyo wiilalo, war hala fiiri. Maalinta qiyaama waxaa liisweydiina uu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, ruux kasta Ilaahay hortii ka dhaqaaqi maayo ilaa afar su-aal lagaa qaado. Afarta su-aal waxaa ka mid ah: fii cumrihi fiima afnaah, cimrigaagii maxaad ku dhammaysay? Cimrigaagii waxaad ku dhammaysay muxuu yahay? Ma qur-aan barasho iyo qur-aan aqrin iyo cilmi barasho diinta iyoaad cimrigaagi ku dhammaysay, mise meelo xun iyo waxaan waxba kuu taraynin ayaad ku dhammaysay? Hadda waxaa la sheegaya rag waaweyn oo odayaal iyo haween waaweyn oo le aniga musalsalkan ku taxnay, walciyaadu billah. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Nin weyn oo le odaya musalsal baan ku taxnay, waase. Maamo weyn oo le aniga musalsalki ya waase. War awey diinti? War awey diinti? Ayna addiin? Ayna alwarac? Ya nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamana qur-aankanaa ku anfacay. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani: iqra wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi اdunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Maalinta qiyaama ruuxii qur-aanka yaqaanay waxaa loo dhih: qur-aanka aqri oo jaranjaradan kor, jaranjaro jannada kala dhigdhig oo tartiib qur-aankan u akri, derajadaadu waxay noqonaysaa aayadda ugu dambayseed aqriso. Waxaad walaal marka bal tusaalaysaa gabadhii qur-aanka dhan taqaani 114 iyo gabadhii juscamo keliya haysatay, isku derajo ma noqonaya? Hamigaaga marka maxaad hoos ugu dhigaysa? Insha Allah qur-aanka waan baran oo waan xifdini, maadaah qur-aanka waan xifdin oo 114-taba anna waan dhammayn, say heblo u dhammaysay, anna waan dhammayn, suu hebel u dhameeyey. Maaha niyadaada kor u dhigtid oo hamigaaga kor u dhigtid oo si fiican u fikirtid. Adduunyadaba waa loo tartamaa, soo maha? Wax loo tartamo waxaa ugu wanaagsan qur-aanka kariimka barashadiisa iyo daacada. Wa fii dalika falyatanaafasi mutanaafisuun. Tartan halkaasu yaal. Waxaa loo baahan yaha marka walaalayaal, fidnaa dhici doontuu xadiidku yihi. Ma almakhraju fiiha? Maxaa looga bixi karaa? Kitaab ullah, ilaahay kitaabkiisa. Dadku markay wareeraan, dadka xaqa ku taagnaa waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaa baray iyo ku dhaqankiisa, kitaab ullah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laba arrin baan idinka tegey, haddaad ku dhegtaan weligiin baadiyoobi maysaan, bikitaabka alliya sunnadaydu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Aslaynka labadaa asal, kitaabka alle iyo sunnada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ruuxii ku dhega calaa fahmi salafi saalixna ugu dhega, siday dadkii hore wanaagsanaa u fahmeen.
Waa liibaanta, liibaantu halkaa, liibaantu halkaa. Gabdhoo marka Qur-aanka barashadiisa ujeedsada. Qur-aan waa loo weynaadaa, lagama weynaadaa le. Waqtigii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam saxaabaa soo islaamay, da-doodu ahayd 60 sano. Intiina wax 60 sano jira maxaa u malayn ma jiro ya 60 sano qaar ah ayaa soo islaamay. Maalintaasuu wuxuu bilaabay Qur-aanka barashadiisa. Odayaasheenna, maamooyinkeenna qaar markii la dhaha warbaro uu weynaado Qur-aanka, wuxuu leeyahay maskaxdayda waa weynaatay, waa fuundoobay. Ya wax la arkoo la maqlima, hadalka lagama fuundoobayo, lagama daalayo, laakiin Qur-aanka haddee caziimay rabta, waa kalaamkii Ilaahay. Qur-aanku caziimuu rabaa, kalaamkii Ilaahay wa niyad adag baa loo baahan yahay. Masalada labaadeen gelayna waktiga kooban dartii, Qur-aanka fadligiisa wax lasoo koobi kara ma ah. Imaamu Shaafici baa waxaa le markuu berigii dambe cimrigiisu weynaaday, isagoo muslimiinta kutub badan u alif oo xer badan kiciyey, yaa berigii dambe cimrigiisu markuu dhowaaday buu Qur-aan akhrisu fadhiistay keliya. Markasta Qur-aanka la soo bax waa aqrina, Qur-aanka la soo bax wuu aqrina, Qur-aanka la soo bax wuu aqrina. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa laytani, alla shalaytay iyo qoomame, beri hore haddaan cimrigeega Qur-aanka gelin lahaa. Ya Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu warramay ruuxa markii uu dhinto oo qabriga la geeyo, wuxuu leeyahay: rabbi irjicuun, ilaahu i celi, lacallii acmalu saalixan, wanaagaan soo sameeyo. Ilaahay waa ka jawaabay: kalla, ma jirto taas. Cimri baa lagu siiyey soo maahayn inta adduunyada joogta? Cimrigii kama aada faa'iideysana, hadda halii celiyo maya. Mowduuca qeybtiisa labaad baan gala. Walaalayaal, Qur-aanka ku dadaala barashadiisa oo waktigiina intaad jadwalaysaan gabdhow, xilliga aad guriga ka shaqaynaysa iyo howlahaga adduun soo qabsanayso. Haddaad gelinka hore firaaqa hayso, madrasada imow. Haddaad gelinka dambe firaaqa hayso, madrasada imow. Waktiga Qur-aanka, walaalayaal, ma hal saacood siisaan ama 2 saac baad ladi? Ya maalmaha meel la aadaaba waad aragtay, xilli horaa la jadwaleyna hawsha le, maanta ballantaasaan aadaya, xaggaa booqashaa i jirta, jadwal baa la sameyna. Awa Qur-aankii jadwalkiisa? Qur-aanka gacan bidxaynta laga daayo. Qur-aanku waa kalaamullahi caza wajal, sharafteenna mid adduuniya mid aakhiraba Qur-aankaasi ku jirta. Qur-aanka, walaalayaal, la gacan bidxaynayo oon waktiga loo ogolayn, war ha laga daayo. Ya cizi haddaan rabna, sharaf adduun iyo mid aakhiro, Qur-aanka kariimkaa lagu helayo barashadiisa iyo ku dhaqankiisa. Asbaabu lxifdi, asbaabta Qur-aanka lagu xifdin kara. Dad badan baa Qur-aanku ku adkaadaa, waad aragtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta Qur-aanka waa fuudeeyey, Qur-aankuu kaga hadla: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir buu Ilaahay. Walaqad yasarnaa, waan fududaynu Ilaah yidhi, alqur'aana, Qur-aanka. Asbaabta lagu xifdiyo koow, taqwa Allahi caza wajal, Ilaahayna aad ka cabsato, baryada Ilaahay badiyo, Allah ka cabso, ikhlaas Ilaahay dartii u baro. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waataquu allaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuu idin barayaa. Kow, taqwada Ilaahay ku dadaal. Taqwaduna waxaa wuxuu Ilaahay ku amrayna la imo, wuxuu kaa reebay ka fogo, ka fogow, ka dheero. Imaamu Shaafici baa waxaa la sheegay sheekiisii buu u tegay, Wakiic baa la dhihi jiray. Sheekh Wakiicow, fahmadii baa beryahan igu xun buy. Wuxuu yihi: waryaa dhegeyso. Imaam Shaafici, ma fahmadii baa kugu xumaatay inaan wax xifdiyaa igu adkaatuy? Wuxuu ku yidhi: war dunuubta iskaga tag, cilmigu waa nuur buy, nuurka Ilaahay lama siiya ruux caasi oo dembiile ah. Qur-aanku waa ku adkaanaya ruux dembiile. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Shakawtu ilaa Wakiicin, sheekhay Wakiic waxaan uga dacwooduy suu'a xifdii, xifdigayga oo xumaaday. Faarshadanii, wuxuu igu hanuuniyey, ilaa tarki lmacaasi, macaasiyii dunuubta inaan ka tago. Wa akhbaranii, wuxuu ii waramay, biana alcilma nuurun, cilmigu waa nuur, wa nuurullaahi, Ilaahay nuurkiisa, laa yuhdaa, laguma hanuuniyo, licaasin, ruux caasi lama siiyo. Kow marka taqwada Ilaahay badi, ikhlaaska badi, Qur-aanka salaatuleylka ku tuka, waa xifdinaysaa biidn illah. Hal juz baa taqaanaa soo maa? Cishaha markaa tukada salaatuleylku wuu bilowda, xilligaa ku tuka salaatuleylka, laba laba ragcaa loo tukada, kadibna tiro isdheer baa lagu soo xidhaa, hal xabo ama saddex yaad ku soo xidhaysa.
Isdheer lagu xifdiye waxaa ka mida kow, culimadu waxay dhaheen an yakuuna laka musxafun khaas, horta kitaab gooni inaad haysato. Maanta kanaad qaadatay, berri mid kale, mid kale, beri dama maya, mid gooni aad qaadanaysa. Welibana culimadu waxay dhaheen kan aayad reebka la dheh, aayadda ku dhammaada si aad u xusuusataa kuu sii fiican. Kow, musxaf gooni aad qaadatay. Labo, wax qur-aan lagu xifdiyo waxaa ugu badan tajribada lagu ogaado waafajinta Ilaahay kadib kathratu lqira'a, akhriska badan, akhriska ku badi qur-aanka, qur-aanka akhriska ku badi. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: tacaahaduu bilqur'aan, war qur-aanka hala ogaado, war qur-aanka hala daryeelo. Fawladii nafsu muxamadi biyadihi lahuwa ashaddu tafaluta min alibili fii cuquliha, buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Allaan ku dhaartay, wuxuu yihi qur-aanku waa ka fakasha badan yahy geel la dabray. Dadkii geeleyda oo geel haddaad dabarto, dabarka u fududayso, ma joogaa mise waa fakanaya? Waa fakanaya. Hashanay meesha ii joog miya garanaysa? Fursad wey, waa dhaqaaqaysa. Qur-aankana haddaada afka ku haynin waa fakanaya. Qur-aanka aqris ku badi. Arrinka saddexaad culimadu waxay dheh an yakuuna laka qadru yowmi, qadar go-an waa inaad leedahay. Dhakhtarka waa aragtay, daawo markuu soo qoro wuxuu leeyahay: hooy, aroortii markaad qureecata laba xaboo kaniina liq, duhurkii laba liq, haa, cishaha markaad cashayso. Qadar maalinla waa inaad leedahay. Maalinkii xisib baan akristaa ad dhahdo, juz baan akristaa, laba maqro. Horta ba qadar maalinla ooda baajinaynin inaad leedahay. Sheekh Cali Suufi raximah llahu tacaala waad maqasheen soo ma? Iyo sheekhii baarigaa u dhalay, Sheekh Cabdirashiid. Sheekh Cabdirashiid baa ananka nooga sheekay, wuxuu yihi: aabbahay baa Masar beri ii diray. Reerkaa waxay magac ku heleen ma adduunyay leeyihin? Qur-aankan kariimka ay magac ku heleen. Allahu akbar, sharaf maanta Soomaaliya oo dhan ay ka faa'iiday oo meel kasta laga wada yaqaan. Sheekh Cabdirashiid wiilashiisa kuliyat lqur'aan buu geeyey. Dadka adduunyada waad aragtay, wiilkay aniga kuliyat liqtisaad dhaqaaluhu dhigtaa, idaaru dhigtaa. Maamo waxaa la waxoogaa baadiyaha ka timid oo aada usii aqoon badnayn yaa wiilkeeda Baakistaan xaggaa intay u dirtay, waxaad soo barataa baa le kuliyadda dhaqaalaha. Dhaqaalaha markastaad xoolahaaga u maaraynaysaa lagu baraya iyo dhaqaalo u samaysa. Maamadii waxaa le: wiilkaagu xaggee dhigtaa? Kuliyadda lacagta lagu sameeya tir. Meesha inay lacagtaa la adduun baa lagu iqtisaadku waa qawaacid iyo shuruuc iyo nidaam baa lagu baraya bas, saad xoolahaaga u farsamaysan lahayd ama dhaqaalo u abuuran karti. Meesha lacagta lagu sameeya waxay u malaysay haddii dhaqaalaha la galo ma. Sheekh Cabdirashiid marka wuxuu yihi: aabbahay baa Masar ii diray markuu sheekhu noolaa, Sheekh Cali Suufi raximah llahu tacala. Fasax baan ku imid bu machadkii qur-aanka soo bariyo, qiraa'aadkii baan baranayo. Markii irboodkaan ka soo degoon guriga imid, su-aashii igu horreeyey wuxuu i weydiiyey: yaa Cabdirashiid, kam takhtimu lqur'aan? Meeqa beri baad qur-aanka ku dhamaysaa? Innaka wiil kaa maqnaa muddo waxaa la inaad aabba see tahay, caafimaadkaaga ka waran, haya noloshaada ka waran, see tahay xaalkaagu? Ha, waxaaba ima weydiinin. Ninba waxbaa ku weyn moogta. Waxaa le man axaba shayan akthara min dikr, ruuxuu shaygu jecel yahay sheegidiisuu badiya. Ma garan? Shaygaad jeceshaa maanta dhan waa ku celcelinaysa. Qur-aanka haddaad jeceshaa maanta dhan kama noogeysa. Ya ruuxu wuxuu jecel yahay maanta dhan inuu sheegu jecel yahay, ma garan? Ruuxba wuxuu jecel yahay waa sheega. Marka wuxuu yidhi: waryaa Cabdirashiid, meeqa beri baad qur-aan ku dhamaysaa? 7 beri baan idhi. Wuuba igu sheekh wuuba xanaaqay. Caamadaasaa waxuu aqriyay. Wuxuu yidhi: maalinba 10 juz baa aqrinaysaa, 3 beri qur-aanka ku dhameey yidhi. Qur-aanka 30 juz soo maha, maalinba 10 juz aqri. Qadar maalinlaa inaad samaysataa loo baahay. Qadar maalinkii aad aqrinaysa inaad daa juz baan maanta aqrisanaya, xisib baan aqrinaya, ooda baajinayn, ma garat? Ha, in lagu dadaalaa loo baahanya walaale. Waxaa kale oo muhiima itqaan, sugid. Hal beyj aad beratida wax sugan oon laxni lahayn, macalinkii inuu kaa soxo, gabadha qur-aan kaa sarreysa haddaad beyjkan iga fiiri, aqrinta ku bad, aqrinta qur-aanka ku bad, aqrinta qur-aanka ku bad. Culimadii hore qur-aanka aqrin jiray qaar waxaa le heerkay gaadheen qur-aan jacaylka iyo qur-aan aqrinta, markay musqusha suuliga u baahdaan Qaar ilkaha waxay geshan jireen caday siduusan Qur-aanka u aqrin intuu fadhiga fadhiyo. Innakana dad baan Qur-aanka fiirininba. Kitaab liasnaafu nnaasi fii qiraa'ati alqur'aan yaan beri aqriyey. Kitaabkaa muxuu leeyahay sheekhu? Ma garan. Min annaasi, dadka waxaa ka midu, man laa yacrifu alqur'aan ilaa fii Ramadaan, dad aan Qur-aanka kala furin ilaa bisha Ramadaan bay kala furaan. Bilaha Islaamka meeqa waaye? 12 bilood soo ma? 11 bilood ugumaba jiraanba xisaabta. Bisha Ramadaan buu Qur-aanka soo bixiya. Waladha min dalik, kuwa waxaa ka sii daran bi man laa yacrifu alqur'aan laa fii Ramadaan walaa fii geyri, kuwa aan xataa Ramadaan fiirinin baa jiri, weligoodba kitaab soo kala bixinay. Ina lilahi wa ina ilayhi raajiun. Sida wax loo cuno wuu garanayaa, seexashadiisa wuu garanayaa, guriga imow kama habaabaayo Qur-aankii, laakiin aqri laguma helo. Inkaar midaas, inkaar midaas. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, laba ruuxun baad kaman karta oo dhihi karta, alla yaa saasoo kale iga dhigaay, alla yaa saasoo kale iga dhigaay. Ka koowaad, ruuxuu Ilaahay Qur-aanka baray oo habeen iyo maalinba u taagan Qur-aanka. Ka labaad, ruuxuu Ilaahay xoolo siiyey oo xoolihiisiina wadooyinka khayrka ku bixiya, masaajida ku dhisa, magarad, masaajidka ku dhisa, madaarista, agoonta wax ka tara, ceelasha muslimiinta u qoda, khayr un. Walilaahi alxamdu, beryahan Soomaalida waxyaalaha lagu faa'iido waxaaba ka mid masaajidda iyo kaa dhista. Ayaantan maalmo dhoweyd waxaaban arkaya gabdho masaajid dhisay. Allah idin barakey, maasha Allah. Gabdhaha Soomaali horta meeshay ku soo baxeen mar kasta waa khayr badan yihiin, laakiin khayrka lagala kulmo waa qurbaha. Masaajidda aada maqlaysaana qurbaha ka jira, Yurub iyo Maraykan, intooda badan gabdhaa dhisay. Waxa u taagan ee dhisay ee taageeray ee caruurta Qur-aanka la aadayay oo caruurta Qur-aanka ku haya hooyooyinka waa loo baxsaday, maasha Allah. Halka hadda waxaan arkaya gabdho iyakuna masaajid dhisa. Marka ahlu khayr badan baa gabdhaha ku jira. Allah barakeeyo gabdhow. Baadiyihii baa nin waxaa leeyahy ratibuu kor ooga baxay, kuruskuu qabtay. Markaasuu rati xaggee u wanaagsan waad haysaa ku mintid baa meeshii ugu fiicnaa waad haysaan, waa Qur-aanka berashadiisa tan iyo sii xoojinteeda unbaa laydinka raba. Allah idin barakeeyo, wajazaakum allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenba inuu dhaafo. Ilaahu Qur-aanka noo fudude. Gabdhaha Qur-aanka uu ku adagyahay Qur-aanka Allah u fududay. Gabdho xufaadoo ducada Allah ka dhigo. Kuwii berri iyo ku macalimiin noqon lahaa Allah ka dhigo. Kuwa diinta sii faafiya Allah ka dhigo. Ardada dhammaan Qur-aanka ku adagyahay Qur-aanka Allah u fududay. Qur-aanka qalbigeenna Allah jeclaysiiyo. Ilaahu diinta iyo daacadana jeclaysii. Ilaahu diinta iyo daacadana jeclaysii. Allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaana wajcalna min alraashidiin. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum allahu khayr.